Sameeyey inuu labadiisii xaasu isla qabay iyo caruurtiisii cadaalad xumo ku sameeyo, misane xaaskiisii weyneyd ee labada caruura u dhashay inuu, maxaan ku rahday, hantidii intuu ka qaado, naagtii labaad uu guursaday oo minyarada ahayd oo caruurta badan u dhashay inuu gebi ahaanba hantideedii siiyo, uu xaaskii weyneyd dulmo, dalaaqdeediina siiyo, kabacdina uu dhaho xataa sidaasaanan ilmaha biilkuugu sii doonin. Waa qisadeena maanta. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo qiso cusub iyo waqti kaloo cusub. Walaal, haddaad YouTube-keena ku cusub tahay, waxaanu ku leenahay nagu soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, meel lagu jecel yahay kusoo dhawow, subscribe noo saar, haddaad muuqaalka ka heshana noo like gare, noo share gare. Thank you so much. Wuxuu ku noolaa meel tuulo ah, kaasoo qabay hal xaas. Markay muddo wada noolaayeen ee laba caruura waxa aan ahayn u dhali weyday, ninkii go-aan wuxuu ku gaadhay inuu xaas labaad guursado. Kabacdi muddo dheer kadib, xaaskii markuu guursaday waxay u dhashay caruur aada u tiro badan oo wiilal iyo gabdha leh. Kabacdi markii caruur aada u badan dhashay, marwada koowaad oo hal labada ilmood u haysana waxay ahayd marwo hanti badan iyo wax badan haysata. Midda kale labaad, marwadaasi waxay ahayd marwo qabiil kale kasoo jeeda. Marwada labaadu guursaday amba xaaska labaadu guursadayna waxay ahayd mid qaraabadiisa iyo ehelkiisa ah. Sidaa darteed, maadaamay hooyadani kasoo jeeday qowmiyadan qoomiyadda uu yahay ahayn, wuu cunsuriyeyn jiray. Teeda kalena amarka Ilaahay ku keenay oo inay laba caruura bas dhashay ah buu ku caayi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Madhalays baa tahay." Dhibaatada oo dhan iyo waxaas oo dhan oo dhacayana waxay ugu samri jirtay labadeeda caruura darteed inay iskaga noolaato, noloshoodana meel fiican kasoo saarto. Maamadii halkaa markay maraysay, ninkii subax subaxaha ka mida wuxuu isugu yeedhay dadkii xaafaddaa deganaa. Markuu iskugu yeedhay xaafadda dadkii deganaa, wuxuu wargeliyey in uu gabadhan xaaskiisa ah ay furan tahay, uu furay. Qodobka labaadna, hantida ay haysato oo dhan uu isagu lahaa, uuna isagu siiyey. Sidaa darteedna isagu uu nool iyo wax xugmin karo, hantidana uu isagu, maxaan ku dhahay, amarkeeda qaadan karo. Taasu wixii hanti ay haysatay uu u xukmiyey inuu siiyo xaaskiisii labaad, inuu siiyo xaaskiisii labaad, uuna yidhaahdo, "Adigu laba caruura dhashay, labadaasina waxba iima taran, carruurtayda ka badan, magaalada iska celi, meel allaala meeshaan martana aday ku taala." Kabacdi qisadu halkaa markay maraysay, maamadii waxay tiri, "Ninkii sidaa may dulmay?" Haa. Waxay dhahday, "Ninka hadduu saa i dulmay, gabay baan jeedinayaa. Gabaygaas markaan jeediyo kadib ayaan, maxaan ku rahdaayay, aan bixi doonaa." Waxay kusoo gabagabaysay gabaygii: "Aaminiya Xasan mooye xilasho waa oo Xaliimaan eeday xaalkaaga lagu edlay." Macnaha gabayga muhiimadiisa weeye, waxay ka wadaa Aaminiya Xasan mooye xilasho waa, waxay ka wadaa Aaminiya Xasan mooye xilasho waa, waxay ka wadaa waa labadii carruur isagoo dhashay. Waxay tiri, "Labadaa waxaan waalid ahayn, labadaa mooye wax kale oo waalid ku arkaa yaysa jirin," bay tiri. Oo Xaliimaan eeday xaalkaaga lagu idlay, oo macnaheedu yahay Xaliimaan eeday maadaama aniga waxay igu samaysay dulmigaad iga gashay unbuu sheekadaada kusoo dhammaatay. Gabadhii wadankii bay ka tagtay Etoobiya, iska gashay, caruurteedii bay korsatay. Ilaahay waa loo kariyey, waxay noqdeen caruur koro, kaalin galo oo awlaad helo oo nolol helo oo guursada. Kabacdi muddo sanadaa kadib, dadka intaa ma leekaanayaan, way gaboobayaani, odaygii oo da ah oo caruurtii iyo naagtii hantida uu siiyey meeshii tuuladii uga tegeen oo buul yaroo buul Soomaaliya looga dhex tegay baa dad way raadiyeen. Ehelku waa farabadayin. Maamadii baa la raadiyey. Markaas waxaa la reerkii dhammaantood wadacaasi bay ku noqdeen, way ka tegeen. Odaygii isagoo xarbiya bubuulkaa ku jira. Halkiiba waxaa kasoo cararay labadii carruuru isagu dhalo, gabadhaa ka dhalay iyo xaaskiisii hore baa meesha kasoo cararay. Tiibaa meeshii lagu jeli jiray. Odaygiina gacantooda wuxuu ku dhintay dadkii uu shalay intuu hantida ka qaaday dadkii kale ka siiyey. Waxa awlaadiya naxariis uu ka dareemay labadii shalay uu dayacay, hooyadooda xataa furay. Waxa gacanteeda uu ku dhintay oo daryeel iyo wanaag u haysay naagtu naag kale darteed u furay. Muhiimadda qisadu waxay tahay, meel aad mudan doonto iyo meel aad ku dambayn doonto horta Ilaah baa og, subxaana wa tacaala. Marka labada xaas laga tago, meel ay qof walba naftiisu ku dambaynayso horta Ilaah baa og. Marka haddii aad laba xaas leedahay oo adigu labadaada xaas isku afgaratay, u cadaalad samee. Haddii oo, maxaan ku dhahday, hanti lagu dhiibo oo dad mas-uul lagaaga dhigo, dadkaa laguu dhiibay cadaalad u samee.
Haddaad awlaad dhasho, awlaadaada cadaalad samey. War wax kastood samaysid cadaalad ku dhaq. Markaad adigu waddo saxa marto ood waddo straight ah raacdo oo qof toosan aad noqoto, baa Ilaahay nolosha kuu toosinaya. Laakiin adigoo 110 lugood raba inaad insaanka ka jarto oo wixii aad ka mas-uulka aad ku tacadiyaya oo wixii, maxaan ku dhahdaa, laguu dhiibaba kala tuuraya. Haddaad tiraana noloshaydu meel fiican bay ku dambayn, adduunyana nafsi dadown baa lagaa jaray, aakhirana cadaab iyo waxa ku sugaysa un hawl oo because Ilaahay dembiga isaga aad ka gasho subxaana wa tacaala toobadkeen buu ku xidhay. Any time aad toobad keento buu Ilaahay ku cafini, laakiin dembigaad qof bini aadan oo arlada saaran ka gasho waa inay isaga ku cafiyaa. Hadduu dhintayna qof dhintay aakhira kaasoo cafin maayo. Marka walaal, haddaad intay la soo gaadhay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Channelka subscribe isaar, ilay gara, ii share kara. Thank you so much.